Maamulkuna waa idinku tashanayaa, waana isku tashanaynaa, waana wada tashanaynaa, waxna waa wada qabsanaynaa. Waxay naga dhiman hadda naga dayacayna waan ku dadaalaynaa.
Tooruw sawji. Hub. Mudane madaxweyne, waxaad ku soo dhowaataa degmada Ceegaag. Halkan waxaa kuugu diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka difaaca Daraawiishta SSC Khaatumo. Hub, ku soo dhowow, mudane madaxweyne. Naasta.
Bulsho degmada Ceegaag, haddaad tihiin maamul iyo ciidan iyo haween iyo culimo iyo cuqaal iyo waxgarad, runtiisa waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin soo dhowayntan diiran ee qiimaha badan ee dowladda walaal maamul jacaylka ah ee reer Ceegaag noo fidiyeen ee bacadka u taagnaayeen. Aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaan idinku bogaadinaynaa kaalintii weyneed ee aad ka qaadateen inaad dalkiinna iyo dadkiina difaacdaan oo aad cadow iyo kuwii soo tuuray deegaanka ka saartaan. Kaalintii aad ku lahaydeen ee ciidan iyo carafba lahayd, aad baan idinka mahad celinaynaa. Intaa ka bacdi, degmada Ceegaag runtii waxaa la odhan karaa waa degmada degmooyinka marka loo eego diyaargarowgooda iyo hannaankooda iyo kaabayaashay samaysteen iyo waxay qabsadeen iyo siday isu muujiyeen iyo siday SSC uga dhex muuqdaan. Aad baan idinka mahad celinaynaa, waan idinku bogaadinaynaa. Haddaan idhaaho Ceegaag waa degmooyinka degmada ama magaalada magaalooyinka magaalada, kuma dambaabayno, waa hormuud. Waxaan uga mahad celinaynaa cid kasta oo magaalada quruxda badan ka qayb qaadatay, hadday tahay qurba joog iyo hadday tahay qaran joog iyo hadday baadiye ku nooshahay. Isku tashiga magaalada lagu dhisay ee lagu hirgeliyey ee lagu hagaajiyey ee kaabayaasheeda dhaqaalaha wax badan lagaga qabtay. Sidaa darteed Ceegaag waa muunadda SSC Khaatumo, annaguna waa ogsoonnahay. Degmada Ceegaag wixii ka dhiman, hadday tahay ceelasha iyo hadday tahay adeeg kale iyo hadday tahay amnigaba, intaba waa nalooga warbixiyey. Maamulka iyo odayaashu waa ka hadleen. Sidaa darteed waanu idinkala shaqaynaynaa wixii awooda, laakiin waad la socotaan marxaladda aan marayno. Marba meeshii si wax noogu qabsoomaan baynu ku qancaynaa, waana ku wada shaqaynaynaa. Waxaase muhima waxa aad qabsateen intay leeyihin waa aragtaan, inaad idina fadhiga ka kacdaan. Maamulkuna waa idinku tashanayaa, waana isku tashanaynaa, waana wada tashanaynaa, waxna waa wada qabsanaynaa. Waxay naga dhiman hadda naga dayacayna waa ku dadaalaynaa. Insha Allah reer Ceegaag aad soo dhowayntan iyo marxabaysiintan ma ilaawin doonno. Waxaadna na tusteen inaad ku soo noqnoqonno. Waxaadna tusteen inaad goob istaraatiijiga ku taallaan oo dhinac kasta ah, hadday tahay difaaca, amniga, dhaqaalaha iyo maamulka intaba. Sidaa darteed ma raba inaan idinku dheereeyo. Waxaan rabaa, qorrax baa taagan tihiin wakhti badan, carruur iyo ciroolaba, dad waaweyn baa idinku jira oo runtii aad waaweyn. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan idin fasaxno, aan wada fadhiisanno, aan isu tukanno, aan wada hadalno, kabacdina wixii inooga soo baxaan wax ku qaybsanno. Aad baan idiin salaamayaa. Ceegaag ha noolaato, Ceegaag ha noolaato. Asalaamu calaykum.